Maamulka jaamacadda Golis faraceeda magaalada Ceerigaabo ayaa munaasabad ballaadhan oo soo dhaweyna u sameeyey arday dhowaan maxadada Al-Shayma Al Khayr iyo Abubakar Al Sidiiq ee magaalada Ceerigaabo ka dhammaystay barashada culumta shareecada iyo luuqadda Carabiga, kuwaasi oo haatan doonaya inay ku biiraan kuliyadda shareecada ee jaamacadda Golis ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana munaasabadan soo dhoweynta ardaydaasi oo ka dhacday magaalada Ceerigaabo kasoo qayb galay maamulka jaamacadda Golis, macalimiin, waalidiin, ardayda maxadadaasi dhammaysay iyo marti sharaf kale oo badan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Cabdifataax Cawad Cali oo ku hadlayay afka kuliyadda shareecada ee jaamacaddaasi.
Jaamacadda Golis oo dhan maanta xafladda may qabsan, laakiin waxaa qabsaday kuliyadda shareecada oo ay hoos imanayaan kuliyadda Carabida iyo kuliyadda garsoorka Islaamiga. Waayo Golis oo dhan kolley mada laguma wada keeni karo. Sidaa darteed saddexdaa kuliyadood sababta xafladda loo qabtay weeyaan, oo ardayda danaynaysaa inay heerkooda aqooneed ama heerkooda jaamacadeed ay ku gaadhaan saddexdaa kuliyadood ee kuliyadda shareecada Islaamiga ah iyo kuliyadda markaasi luuqadda Carabiga ah iyo kuliyadda garsoorka Islaamiga ah. Waa soo dhoweynayaa dhammaan ardayda danaynaysa inay saddexdaa fakal ama saddexdaa kuliyadood ay ku soo biiraan jaamacadda Golisna. Waxay idiin haysaa aqoon taya leh.
Tayadeeda waxbarashona ay, maxaan ku dhahay, gobolka ka sheegan tahay oo la wada ogsoon yahay. Run ahaantiina ardayda gobolka, hadday tahay qaybta shareecada iyo hadday tahay qaybta maadigaba, aad iyo aad ayaa looga faa'iidaystay.
Mid ka mid a ardayda munaasabada soo dhoweynta loo qabtay oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay ku biirayaan jaamacadda Golis.
Waxaynu ka soo gudubnay marxaladii koowaad oo ah inaynu soo dhammaysanay maxadadii, ma ogtahay, waxaa weeye diinta Islaamka aynu ku baranaynay. Waxaana inoo hadhay marxaladii labaad oo jaamacaddii ah, inaynu habeenkii ka faa'iidaysano. Waa inaan fursaddaa iska dayicin muhiimkaa.
Sidoo kalena waxaa halkaasi hadalka isaga kala dambeeyey xubno isugu jira macalimiin, mas-uuliyiinta jaamacadda Golis, waalidiin iyo arday hore wax uga baratay jaamacaddaasi.
Waxa weeye cilmigu waa cibaado, inaynu u degdegno oo soo gaadhno qaybtan kuliyadda shareecada oo maanta waxa weeye iyadu soo dhoweysay ama marxabaynaysa ardaydeedii. Maanta waa qaybtii marxabanta weeye. Marka waxa weeye fursaddaas qaaliga ah oo aynu maanta haysanno inaynu waxa weeye ka faa'iidaysano.
Kuliyadda shareecada marka qaybtii saddexaad ama dufcadii saddexaad hadda ayay sii dhammaynayaan ama ay dhammeeyeen oo imtixaankii u dambeeyey ay galeen oo ay ka qalin jebinayaan. Taa macnaheedu waxa weeye dufcadii lixaad ayay jaamacadda qaybta shareecadu soo dhoweynaysaa. Sidaa awgeed macallimiinta ka dhigaa waa ducaad, dadka ay waxbarayaanna waa dadkoodii.
Anigoo ku hadlaya biismi lwaalidiin, waalidiinta yacni magacooda, maaragtay, oo lagu tartamo, maaragtay, waalidka iyo carruurtuba ay aad ugu tartamaan oo ugu dheereeyaan jaamacadda oo galaan. Macallimiintana waxaan ka codsanayna tashiilaad badan iyo waxyaalo badan inay u sameeyaan.
Loo qabtay in la soo dhoweeyo ardayda sanadka soo dhammaysatay macaahidda ku yaalla magaalada Ceerigaabo. Ardayda waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Anigu waxaan ahaa ardaydii runtii ka baxday jaamacaddan. Marka runtii 3 sano kadib, insha Allah, maanta halkan baad joogtaan, ama 2 sano ad waqti muddo hadda laga joogo kadib, waxaan rajaynayaa inaan xaflad kale oo sidan oo kale oo ka qurux badan weliba aan u nimaadno idinkoo qalin jabiyey.
Gebagabadii munaasabadaasina waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina ardayda soo dhoweeyey guddoomiyaha jaamacadda Golis faraceeda magaalada Ceerigaabo, Sheekh Jaamac Saalax Diiriye.
Waxaan soo dhoweynaynaa ardayda ka soo baxday macaahidda iyo waxa weeyaan dugsiyada sare inay doonaya inay ku soo biiraan jaamacadda Golis kuliyadeeda shareecada iyo kuliyadaha kaleba. Isla markaas waxaan leenahay, iyo ardayda isdiiwaan gelisa waxaan leenahay, soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada, ku soo dhowaada macallimiin ku habboon waxbarashada, ku soo dhowaada bey'ad iyo deegaan ku habboon waxbarashada ayaan leenahay, ku soo dhowaada. Cilmiga iyo aqoontana lagama daalo, hore u sii socda.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Ceerigaabo.